Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Codka Jaaliyad oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Daawade, barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa kulan aanu la yeelanay qoraa Soomaaliyeed oo dhalinyaroo degan dalka Norway, laguna magacaabo Cali Siciid Axmed Xirsi. Cali Siciid Axmed Xirsi waxa uu degan yahay dalka Norway. Waa qoraa qoray buug, buuggaasoo aanu maanta barnaamijka aanu kusoo qaadan doonno oo kaga hadli doonno sida bal qoraagu ay waqti ugu qaadatay waxa uu ku saabsan yahay buug lagu magacaabo Habraac oo laba qaybood ah. Marka ugu horeysa, Cali Siciid, waxaan kuleeyahay kusoo dhowow barnaamijka Codka Jaaliyadda ee Telefishinka Qaranka.
Waan dhowahay, aad baan u mahadsantihiin inaan kusoo dhowaado Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan aad nagala qayb qaadanayso waa kii Codka Jaaliyadoona dad badan oo Soomaali ah aanu kula kulanno, barnaamijyo kala duwan aanu kusoo qaadano. Waxaa horteena yaalla buug lagu magacaabo Habraac la yidhaahdo, laba qaybood ah. Bal buuggan haddii aad nooga sheekayso, intaynan buugga gelin, ugu horreyn, Cali, waxaan ku weydiin lahaa bal inaad si kooban noogaga sheekayso adiga wax kugu saabsan oo noloshaada ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Taariikh aada u fog anigu malihi. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo ku dhashay Soomaaliya, kuna barbaaray, waxna kusoo bartay. Khaas ahaan waxaan dugsiga sare iyo kayga hooseba kusoo qaatay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, qiyaas ahaan magaalada Muqdisho 180 kaga aadan Koonfur barisaan qiyaasiyo. Wadanka Norwayna waxaan imid xilligii burburka. Halkan ayaan haddana waxbarashadii dib uga sii bilaabay. Waxaana bilaabay dugsiga sare oo xagga aan kusoo dhigtay inaan halkan dib ugu noqdo. Kabacdina waddankan ayaan wax ku batay, jaamacad kaga baxay. Waxaana khaas ahaan kusii takhasusay xisaabta. Waxaan haystaa shahaadada koowaad ee jaamacadda.
Cali Siciid, waxaa maanta iyo horyaalla buug Habraac la yidhaahdo, laba qaybood ah. Bal buuggan qoraanimadiisa iyo habku ku soo baxay iyo waxa uu ku saabsan yahay haddaad noo sharaxdo.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Buuggan horta wuxuu ku saabsan yahay erey bixinta aqoonta maadooyinka cilmiga oo ka kooban chemistry, physics, biology iyo xisaab, juqraafigana waxbaa kaga jira. Buuggan waxaan qoritaankiisa bilowna aniga nin saaxiibkay ah oo hadda buugga kuwa igala qorano, Yaasiin la yiraahdo, 2003dii. Yaasiin iyo aniguba waxaan nahay laba macalin oo waddanka Norweyn degan. Waxaana nagu kaliftay markaan aragnay baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan buug erebixin culunta cilmiga sayniska ku saabsan. Run ahaantii, adigoo dibadda jooga way adag tahay ilmo yar oo halkan ku barbaaray inaad wax fahansiisid. Si aad wax u fahansiisid waa inaad heshaa maadooyin aad raaci kartid oo ku saabsan wixii aad u dhigaysid. Saas darteed baan ugu kalifay, waxayna nagu qaatay 13 sano inaan buugtan diyaarino.
Bal buuggan haddii aan daawadayaasheeda aan tuso muuqaalkiisa, waa Habraac, waa laba qaybood. Labadan qaybood mise page ay ka kooban yihiin oo qoraalkiisase bal nooga sheekay.
Labadan buug mid wuxuu ka kooban yahay almost 300 oo page kan, wuxuuna ku qoran yahay Ingiriiska iyo Norska iyo Soomaali. Waxaana uu leeyahay dhammaan waxyaalihii ay uga baahnaayeen qof waxbaranaya iyo macallin cid waxbaraya, wixii ay u baahnaayeen o dhan baa ku qoran. Midkanina wuxuu ku qoran yahay waa isku magaca oo gudaha waxa kaga qoran waa isku wax, laakiin luqaday ku kala duwan yihiin. Kana waxa weeye waa Ingiriis iyo Soomaali. Buugtani waxay ku siinayaan tusaalooyin aad raaci kartid, khaasatan xisaabta. Waxayna ku hagayaan inaad fahantid wax allaale wixii ku qoran meesha adaa ku qoran. Haddaan ka soo qaadno buuggan, waxyaalaha ugu muhiimsan ee buuggani yani ka kooban yahay ama aan ku salaynay waxaa ka mid ah in qofka buuggan akhrinaya, macalinka ah, uu fahmo marka ugu horeysa waxa uu dhigayo, ardaygana inuu noqdo kii raacayay oo fahmaya waxaan macalinka u dhigayo. Saas darteed wuxuu ku siinayaa tusaale aad raaci kartid oo qaacidooyin ah, waana wax allaale maadooyinka iskuulka lagu dhigo oo ku saabsan intaan kasoo sheekaysanay. Muhiimadda koowaad waxa weeye in ardayga ku dhashay, ardayga Soomaaliga, ama waddanka Soomaaliya ha joogo ama halkan ha joogo, inuu dareenkiisa u horeeyo uu noqdo afka Soomaaliga, uu ku fahmo afka Soomaaliga. Sababta ugu ay tahayna waxa weeye, waddan baanu degannahay Norway la yiraahdo ama Yurubtoo dhan ba, dadka ku nool waxay wax ku fahmaan ama luqadda scientifica ku fahmaan afkooda.
Sababtoo ah qaacidada ay haystaan waxa weeye dareenka ugu horeeya ee bini aadanka waxaa gudbiya afka hooye. Qofkii afkiisa hooye ku wanaagsanaada, luqadaha kalena wuu ku wanaagsanaanaya. Sidaas darteed waxaan ku dadaalay aniga saaxiibkay in ardayga Soomaaliyeed uu helo luqad scientific-ga oo ku turjuban afkiisii, si uu u fahmo waxa ku qoran meesha, ulana qabsado ardada kale.
Buugga erey bixinta aqoonta maadooyinka cilmiga bal hore ma uu jiray? Ma la qoray? Buuggan noocan oo badan lama arkin.
Sidaan intaan anigu ogahay, buug erey bixina oo qoran oo Soomaaliyeed oo syllabus-a ma uu jirin. Waxaa jiray 1972-dii 18 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradihii Soomaaliya ka jiray ereybixin kooban oo loo sameeyey. Waxaa kaloo jiray 1987-dii ereybixin ayadana la sameeyey oo, ma garanaysaa, ahayd iyadan cilmiga sayniska. Way koobnayd, wax kooban bay ahayd run ahaantii. Wayna dadaaleen dadkii waxaa sameeyey, laakiin waxay u qoraayeen chemistry sibuu u qoraa, biologygana gooni buu u qoraa, xisaabtana gooni bay u qorayd, yacni geographna gooni buu u qoraa. Ma jirin isu keenid la isu keenay. Laakiin anagu waxaan sameynay wixii la qoray ee dadka Soomaalida ay yaqaaneen oo ay haysteen ayaan isu keennay. Kabacdina waxaan barbar dhignay luqadaha caalamiga ee maanta wax lagu barto baan barbar dhignay. Wixii aynu ka helay luqadeenii Soomaaliga sideedii baan u qoray loo yaqaanay. Wixii markaas aan wasaaraddii waxbarashada ay ka tagtay ama waqti u weydo, waa garan kartaa 87-dii waddanka suu ahaan lahaa. Technology ma jirin, combyutero ma jirin, wax lagu keediyaa ma jirin. Waxaan annagaan aan ku dadaalay inaan markaa buuggii aan badino oo aan ereyo badan oo markaa waddankan laga isticmaali aan kusoo darno. Saas darteed baan isu keenay maadooyinkii oo dhan ayagoo ku qoran afkii aad garanayseen. Waxa kaloo aan yani samaynay wax allaale wixii muhiimad u ahaa maadooyinka la qaadanayo o dhan baan ku dhignay. Sababtoo ah haddaan kasoo qaadno symbol of mathematics, astaayinka xisaabaha o dhan waa kusoo qornay. Wax kaloo aan kusoo qornay ereyada moleculada loo isticmaalo oo dhan, iyaduna waa usoo koobnay si loo fahma buugaas loo fahmo. Mana jiro buug qoran oo noocaana oo meel yaal maanta.
Sidaad sheegtay, waqti dheer bay qaadatay inaad qortaan. Maxaa waqtigaas dheer ay u qaadato idinku badato?
Sababtoo ah annagu waddanka markaa waddanka Norway nimid, annagoo aan waxba wadan baa nimid. Haddii aad rabtid inaad rabtid wax samaysid, waxaana waa cilmi scientific oo culuun ah, mid adigu aad keensan kartid ma aha. Waa mid ay kula wadaagto ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Waa inaad raadiysid horta markii hore asal ahaan waxa adigu haysatay, wixii Soomaaliya haysatay. Waxaanu helay wixii Soomaaliya haysatay bay waxay nagu qaaatay inaan muddo raadino. Waxay nagu qaadatay muddo inaan helo macalimiintii maadooyin kala duwan dhigaysay, oo khaasatan afarta maado ugu waaweyn inaan qaar ka helo, oo kabacdina ayagii aan wax ka soo ururino, kabacdina aan isticmaalo bugaagta scientifiga ee waddanka Norway matalan yaalla oo afkooda ku qoran, oo aan barbar dhigno wixii anigu haysanay. Markaanu labadaa luqadood isu keenay, waxaan haddana raadinay luqadda Ingiriiska, wixii ayagana afkooda ku qoraa inaan keeno. Isbarbardhigii saddexdaa luqadood barbar dhignay baa waxaa ka soo baxay wixii aan rabnay oo dhan. Kabacdina sidaas ayay ugu qaadatay inaan waqti aan qaadano. Markaanu aanu samaynay, waxaan u bandhignay macalimiin badan oo qaarkood Soomaaliya wax ka soo dhigi jireen, oo Scandinavian ku nool sida Sweden oo kale, iyo rag Norway ku nool. Raggaas ayagana nala saxay. Kabacdina waxay noqotay inaanu daabacno buuga qaybtiisa koowaad, daabacadiisa koowaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Professor Gaariye oo deganaa magaalada aan ku noolahay oo halkaasna ku dhintay, oo saaxiib dhowna, Ilaah Allah u naxariista, inaan ka helay macluumaad aada u fara badan xilliga uu markaa nala joogay ama buuggan qoritaan ku sugnay. Waxaan kaloo asna u mahad celinayaa nin la yidhaahdo Cabdalla Mansuur, oo ah nin qoraa ah oo Soomaaliyeed, oo ah dadka maanta waxa Soomaaliya luqadooda ka nool oo Talyaaniga degan, oo asagana aan u bandhigay markaan buuggan qorayay 600 oo eray aan u diray. Kabacdina boggiisa saytkiisa ayuu soo geliyey oo wuxuu ugu magac daray erey bixintii Cali Saciid. Marka labadaas nin caawin baan ka helay, wax badanna waa nala sixin.
Cali Saciid, marka la yidhaahdo qoraa buug Soomaaliya qoraa, in badan baa la arkoon barnaamijyana aan ka duubnay. Waxaa la qoraa waa taariikhda, inta badan dadku jacaylka wax ka qoraan. Tan waa cilmi. Buuggan waa buug sharaxaya aqoontii iyo wax kastoo isugu jiraa. Ma jiraan bugaag kaloo aad qortay qora ahaan oo la sheegi karo?
Buug baan qornay aniga ninkaas saaxiibkaya oo Yaasiin aan wada qorray baa jirta, lix buug oo macnaha oo ah Hadda iskuullada Norway lagu dhigto oo afka Soomaaliya ku qoran oo ma garanaysaa sheeko xariiro caruureed iyo ma garanaysaa historyga Soomaaliya ku saabsan, taariikhdii Soomaaliya, wixii Soomaaliya ay haysan jirtay xilligii hore ee lagu yaqaanay, oo aan ugu talagalay iskuulaadka oo hadda Norway laga dhigtaa jirta, oo lix buug oo saddex buug oo ma garanaysaa qoraal ah iyo laba saddex buug oo yani waxay u yaqaaneen ma garanaysaa oppgave bay u yaqaaneen waddankan, laakiin ah su-aalihii buugtaas oo laga jawaabayo oo ardayga uu ku fahmayo. Lixdaa buugna waa qornay, laakiin kan waa ka duwan yahay. Kan waa buug cilmiya oo aan sharxnay. Waxaana nagu qasbay inaan qorno buugtan dhibaatada haysata dadka waalidiinta iyo waxbarashada meel walba ka haysta dibad ahaan iyo Soomaaliya guud ahaanba, iyo inaan bal midayno, isku dayno, maadaama waqtigu noo saamaxayo, waddan technology aan joogno, bal inaan samayn karno in aan samayno ereyadii culumta sayniska oo laysu keenay oo anfacaya dadkeena, inaan meel isugu keeno.
Buug Habraac magac ayaa doortay, Habraac wax loogu bixiyey?
Habraac annagaa dooranay, sababtoo ah ereygaaba habraac ah. Buuggan habkiibuu ku tusay aad raacaysay, saasaan Habraac ugu bixinay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa cid walba oo danaynaysa buuggan. Horta waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u gudbinaynaa oo aan fariin ugu diraynaa Soomaaliya oo kale, wasaaradaha ka jira waxbarasho. Waxaan ogahay inayan ereyadan iyo intaan la sukan aan haysan. Ciddii u baahata inaan ma garanaysaa ama rabta ayuu ha ka ganacsato ama ayadu ha samayso, ardadooda ha siisato, waa u fududaynaynaa. Buuggan isagoo intaa ka badan baan haynaa oo gaaraya ilaa 500 oo page. Waxa weeye hadday ayagu madbacda haystaan ku daabacdaan, waxaan ugu soo qaadaynaa qalin. Maanta adduunkii wuu horumaray, minibin baan uga soo qaadaynaa, madbacadooda ka daabacayaan, waxayna ku daabacan karaan qiimo aada u hooseeya. Ardadii iyo macalimiintii wax walbana waa ka faa'idaysanaysaa. Waxay noqonaysaa syllabus u yaal wadankii Soomaaliya uu leeyahay. Annagu cimrigayaga wax yar buu jirayaa, laakiin buuggan waa buug ay leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhaxal u haraya.
U haraya. Qora Cali Siciid waxa uu degan yahay dalka Norway, waana jaaliyad culus oo dad Soomaaliya oo tiro badan oo 30,000 iyo 40,000 ku dhowaa degan, goboladii caasimadaba intooda badan ay degan yihiin. Caruuraa jira halkan ku dhashay, dad halkan ku koraya jira, waxbarta. Jaaliyadda saad ula xiriirtaan, sees u gaarsiisan?
Waa gaarsiinaa. Bishii lasoo sanadkii lasoo dhaafay, 27-kii November, ayaa jaamacaddan high school ee Oslo shir ay ku lahaayeen macalimiintan tosbrol kuwan loo yirahdo, macalimiintan Soomaalida wax ka dhigtay waddanka Norway, shir ay lahayn baa buugga kusoo bandhigay. Shirkaas baa looga faahfaahiyey oo aan ka wada hadalay buugtaas macluumaadka ku jira. Dad badan oo macalimiina buuggan way qaateen, dad badanna hadda jidkay kusoo jiraan oo way qaadanayaan. Ayagaa u bandhigaya, sababtoo waa baahi ay u qabeen, iyagaana u bandhigaya, iyagaana magaranaysa insha Allah ee gaarsiinaya.
Wax la sameeyey oo bandhig buugeed oo xarun lagu qabto hore u dhacma jiraan?
May, buugganba wuxuu soo baxay January buuba soo baxayba, hadda bil ka hor buu soo baxay. Sababta aan usoo saaray bil ka horna waxay ahayd macalimiintii marka aan shirka aan halkaa kula yeelanay ayaa codsatay in naloo dedejiyo buuggan lasoo saaro. Annagu waxaan islahayn 2 bilood, 3 bil kabacdi lasoo saaro. Saasaan usoo dedejinay. Marka macalimiinta intooda badan way gaartay buugtan, wayna gaaraysaa inta kalena insha Allah.
Marka la yidhaahdo shaqadan badan oo intaasoo sano qaadatay oo aad adigu gelisay, ujeeddada ugu culus ee aad u qorto ugu talagashay maxaa?
Ujeeddada ugu culus waxay weeye in ay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan qofka wax baranaya iyo qofka wax la baraya intaba iyo macalinkuba inay ka faa'iidaystaan. Ma jirto cid naga caawisay. Aniga ninkaas saaxiibkay oo Yaasiin annagaa qornay, 13 sano ayaanu wadnay. Markaanu qoraynayna uma aanan qorayn nacfi iyo dhaqaale aad ka hesheen. Waxaanu istusanay baahida iyo dhibaatada dadka Soomaalida qaarkood ka haysta waxbarashada. Markaa aragnay inaan u fududayno. Haddii aan buuggan yar ku laabto, waxaa jirta waddanka Norway markaad joogtid oo aad rabto inaad macallin noqotid, macallin ma noqon kartid adigoo maadooyinkan pedagoga aadan baran. Pedagogu waxa weye waa maado lagu barto wadamada westernka oo ah sida macallinku uu wax ugu gudbiyo ardayda wax u barayo. Saas darteed qaacidadaas waxaa ka mid a qofka qof waliba diyaar buu u yahay inuu wax barto, laakiin qofka inuu wax barto dhibaato waxaa jirta ka hortaagan. Dhibkaas baa inaad fahantid la doonayaa. Dhibkaasna waxa ugu badan oo qofka uu kaga yimaada waa faham la-aanta wuxuu baranayo. Waxaan degannahay waddan, khaasatan dadka halkan degan wuxuu degan yahay waddan ilmaha labada waalid ay dhalay bay yihiin dad mutacalimiina.
Waxa iskoolka looga hadlaya gurigiisi baa looga hadlaya, laakiin ilmaheenu wuxuu u tegayaa iskoolkooduu tegayaa, wuxuu u tegayaa luqad kale uusan aqoon. Ereygii scientific ahaa ee wax ku barteen ayagu yaqaanin, ilmaheenu way ku adag tahay inuu barto. Saas dartegeed scientifiga iyo maadooyinka cilmiga sayniska waxaa lagu bartaa luqadaada. Buuggan ciwaankiisa wuxuu leeyahay dareenka koowaad, dareenka ugu horeeya waxaa gudbiya afka hooyo. Baaritaan cilmiyeed la sameeyey wuxuu sheegayaa in xoojinta dareenka uu gudbiyo afka hooyo oo keliya. Caruurta ku fiicna aan ku fiicnayn afkooda hooyo waxay dhibaato kala kulmaan horumarka waxbarashada dugsiyada ay dhigtaan. Marka qofku uu ku hadlo afkiisa hooyo, waxay abuuraysaa isku xiraansho toos ah oo ka dhexeeya wadnaha, maskaxda iyo carabka. Horumarka carruurta naftooda iyo qof ahaantooda waxay ku xiran tahay waxa afkiisa hooyo lagu gudbiyo. Haddii carruurta ayan ku fiicnayn afka waalidku ku hadlaya, amase waalidku uusan u gudbin karin fikirka ilmihiisa, waxay keenaysaa in waalidku uu hogaamin kari waayo ama waddada toosan uu tusi waayo ilmaha marka ay koraan. Waxyaalaha aan buuggaas u daabacnay baa ka mid a in waalid iyo ilma isdhalay ay isfahmi waayaan oo waalidkii wax u gudbin waayo. Saas darteed waxaan rajeynayaa buuggani inuu dabooli karo dhammaan baahida waxbarasho ee ardada Soomaaliyeed, waana buug ay wada isticmaali karaan baraha, ardayga iyo waalidka saddexduba.
Labadan qaybood bal hadaad ku noqoto, buuggan waa laba qaybood oo isu eg, labadu waa isku magac.
Waxaa ku qoran saddex luqadood baa ku qoran: Ingiriis, Soomaali iyo Norsk, oo waxaan ugu talagalay dadka Scandinavia ku nool inay isticmaalaan. Waa midkan. Kanna waxa weeye waa Ingiriis iyo Soomaali, oo waxaa qaadan karaa cid kasta oo Soomaaliya meel kastoo caalamka joogta, kuwa waddankiina Soomaaliya jooga iyo kuwa meel kasta jooga. Waana erebixintii uun culumta sideeta, sheeko iyo waxba kuma qora. Waxa weeye waa culumta ereyga cilmiga ah iyo ma garanaysaa iyo.
Waxaan arkaa waxaa la socda sawiradii.
Ha, khaasatan ereyada culus oo ardaygu uusan fahmi karin, xisaab baan ugu muujinay ama xisaabaadka sawiraan ku muujinay. Sawiradana annagaa samaynay, saaxiibkii baa samaynay, ma aha ma garanaysaa wax cid noo samaysay, annagaa xoogaa yara wax ka naqaan. Marka habkii habraaca waxaan u bixin hab uu raaci karo oo ilmihii ku fahmi karo ayaan ugu qornay, macalinkana tusaale u noqon karo uu fahmi karo. Qof kasta oo buuggan isticmaalaya si sahlan buu ku fahmi karaa ereyga macnihiisa iyo waxa loola jeedo. Waxa kale oo mudna aan samaynay curiyayaasha oo loo yaqaan, waxyaalahan curiyayaasha Soomaalida ele aan u naqaan elements loo yaqaan oo dhan meesha ku koobnay, annagoo able ableen baha baha u samaynay. Macnaha bahabaha waxaan ka wadnaa intii isku noocaba. Markii curyaha aan ka hadalno, marka oxygen markaan ka hadlayno, oxygenta nooca uu yahay iyo bahda uu ka tirsan yahay, ma curiyayaasha firfircoon buu ku jiraa, ma kuwa ma garanaysaa kaluu ku jiraa, bahda uu ku jiraan caddaynay, si qofku u fahmado inta curiya isku nooca ama isku baha ama isku group ay isu fahmo.
Cali Saciid, waxaan ku weydiin lahaa xaaladda guud ee Soomaaliya hadda. Waxbarashadeeda heer fiican buu maraya, jaamacada iyo dugsi sare ku yaalla, dadku waxbay bartaan. Inta badanna waxaa la sheegaa dadka qurba joogta ah, waxaa la yidhahdaa dalkiina dib ugu soo noqdo, maal gashta, tahay dhaqaale ha noqoto, aqoon ha noqoto. Buwaagtan waxay u muuqdaan buwaag science oo cilmi badan uu ku jiro. Ma ku tala jirtaa in aad dalkii tagto, aad bandhig ku samayso, aad ka qayb geliso?
Suurtagal weeye in xagaaga soo socda aan tagno, aan soo bandhigno, aniga saaxiibkayba. Waa rajadaas waan qabnaa, insha Allah.
Xaggee dabcan buuggan markuu jiro magaciisa Habraac uu yahay, warbaahinta qarankan uu barnaamijka dabcan uu ka baxayo caalamka cirfidiisa kala duwan, Soomaalida degan iyo kuwa dalkan joogaba ay daawan doonaan oo lagu soo bandhigi doono, meel laydinkala soo xiriiro markaasi buuggan cidda u baahda ay la soo xiriirayso?
Way jirtaa, teleefanada ku qoran, aniga saaxiibkay daawacanay, emailka iyagaa ku qoran. Waxaa kaloo hadda aan si toosa uu yaalaa madbacadda masaajidka Tawfiiqa Norweyn baa taas laga helayaa. Aniga waa laga helayaa, saaxiibkana waa laga helaya, Trondheim buu degan yahay oo waa laga helayaa. Saddexdaa meelood ba hadda ugu waaweyn inta laga helayo.
Ugu dambeyntii, cid si khaas ah ugu mahad celinayso caawinta buuggan iyo bandhigiisa iyo soo saaristiisa kaa caawisay ee aad gaarsiinayso mahadnaq?
Dhammaan horta waxaan mahadnaq u celinayaa dhalinyarada macalimiinta ee waddanka Norway degan oo run ahaantii igu dhiirigelisay aniga saaxiibkaba inaan buugaa soo saarno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Idaacaddan qarankan waa u mahad celinaya oo buuggan, ma garanaysaa, fursadda ii siisay inaan buuggan, ma garanaysaa, kusoo bandhigo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa, macnaha aan rabaa inaan salaamo oo kanoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, Hooyadeeda qaaliga ah oo Maraykan ku nool oo suurtagal ii suurtagelisay inaan af Soomaaliya ku hadlo. Waxaanan aaminsanahay dhaxalkii hooyaday ahayd inay afkeeda ay barto ayaa keentay inaan buuggan qoro. Marka aad baan ugu mahad celinaya hooyada macaan.
Kaasoo keentay inaad qorto buugga labada qeybood habraaca. Barnaamijkii Codka Jaaliyadda ayaanu, daawadayaal, aanu kusoo qaadanaynay horudhaca buuggan lagu magacaabo Habraac oo uu qoray saaxiibkeen Cali Siciid Axmed Xirsi, oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan degan nin ka tirsan oo isagu ah qoraa dalkan degan, iyo nin lagu magacaabo Cali Siciid Axmed Xirsi iyo Yaasiin Maxamed Cilmi oo isaguna degan dalka Norway, sida laii sheegay magaalada Trondheim, qaybna ka ahaa qoritaanka buuggan Habraac.
Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan shareebkii ah in labadan buug oo aan qoray, buugtaan aan qoray, labadii buug ugu horreeyey, inaan Idaacadda Qaranka Soomaaliya hadiyadu siiyo Master Xasan Rasto iyo cameramankiisa Wardoon.
Barnaamijkii Codka Jaaliyadda ayaanu jecelnahay intaa inaanu kusoo gebagabeyn. Aad baad umahadsantahay, Cali Siciid, guulna waanu kuu rajaynaynaa. Inta barnaamijkan oo kale aanu isku arkayno, Codka Jaaliyadda, Telefishinka Qaranka ee dalka Norway, anigoo Xasan Raasta ah, saaxiibkay Wardoon cameraman, si guud waxaan idinku leenahay sidaa iyo nabadgeliyo, nooli kulanti iyo ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.